Siyaasiyiin ayaa waxay aragtiyo kala duwan uga dhiibteen barnaamijka falanqaynta ee Somali Cable TV habeenkii xalay ah aragtidooda ku aadan heshiiska dhex maray dhowaan Soomaaliya iyo Kenya. Waa kan waryaha iyaga Salebaan Raage oo dhex qaaday doodaasi, islamarkaana looga diyaariyey warbixintan.
Xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka qabaan heshiiskii dhowaan ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiis kula saxiixday magaalada Nairobi ee dalka Kenya dhiggiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. 11 qodob oo heshiiska ka koobnaa, qodob kamid a waxa uu ahaa arrinta ganacsiga qaadka Kenya ka imaanaya oo lagu bedelanayo kalluun laga qaadayo gudaha dalka Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayaa loo arkaa heshiiskaasi dowladda Soomaaliya gashay ee qaadka kalluunka lagu bedelanayo. Telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu dood ka sameeyey qodobkaasi, waxaana ka qayb galay siyaasi Xasan Bariise oo ka mid ahaa musharaxiintii sanadkan u baratamay xilka madaxweynaha, xildhibaan hore Idriis Cabdi Dhakhtar iyo weliba xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka gaar ahaan golaha shacabka oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Buraale. Mas-uuliyiintan ayaa si guud waxay usoo dhaweeyeen in heshiis la gaaro, hase ahaatee waxay tilmaamayaan qodobada muhiimka ah ee la doonayay in labada dowladood ay wada eegaan.
Horta Kenya kalluun u dhoofiso. Dabcan kalluunka Kenya ma ahan waxay ayaga isticmaalayaan. Kenya iyadoo baday leedahay, laakiin waa ganacsi ahaan kolleyta sida usii mari doono toos looma faahfaahinin qodobkaas. Kalluunka loo dhoofiya Iyadoo xeeb haysato, ay bad haysato
Kenya ay heli karto xeebaheeda jasiiradaheena ay isticmaal ilaa Kismaayo ay ka kalluumaysanayso, cidi ka celinayn.
Cid ka warranta ma leh. Dabcan waxa uun muhiim ah diyaaraddaas imaanaysa inay kalluun qaadaa muhiim noo ah, ganacsatada kalluunka laga qaado. Taas muhiimay noo tahay annaga, laakiin waxaan fahmi waayey oo dad badan ay hadda ay dood ka wadaan sababta kalluunkii baddeedii oo iyadoo leh Etoobiya oo kale hadday tahaa, Etoobiya leen bad ma laha oo waxaa la dhihi karaa kalluunkii waa la qaadaya, laakiin
Etoobiya heshiiskii hore lala galay oo dhinacan qaadkaan soo malaynayo kalluun in la isdhalaafsado, laakiin lama fulin. Hal maalin uu baxay, kadib ma bixin.
Kalluun ma bixin.
Kalluun ma bixin.
Waa sababta aan kuu leeyahay Agosto ay kala caddaan doontaa guddiga markuu imaado waxyaalaha oo heshiiskan ma aragtay sii wadi karo ama maaragtay fulintiisa ay ku imaan karto. Waxaa waa lagu ogaan karaa, hadda maba la qiimeyn karaba.
Heshiiska waa fiican yahay, laakiin qodobo yar yar in dib loogula noqdaa fiican. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhahay, qodobkan oo jaadka ah. Annaga dowlad muslim aan nahay, waxaa waye qaadkan faa'iido ma ku leh waddankii. Dhibaatooyin badanna waa keenaa, waa muqaadaraad, waa diiniyan ma fiicneen in jaadkan macnaha la fasaxo.
30-ka sano waa imaanaya
30-ka sana asagoo imaanayay, laakiin hadda waxaa la rabaa, maxaa la dhahay, ee ka hor uu imaan jiray, waa xataa waa la joojin waaya xilligii Siyaad Bare, kontrabaan uu kusoo galaya, laakiin ani in culeys kala
iyo ka hor. Weliba waxaa jirta, xildhibaan kugu dare, yani marka sharciyadeena annaga la fiiriyo, 83-dii qodob xeer lambar madaxweyne oo daraagiska lagu daray qaadku ku jiraa.
Aad iyo aad.
Ilaa hadda lagama saarin oo lama dhihin waa furan yahay oo waa laga ganacsan karaa iyo waa la waxayn karaa.
Wadan waa
Haddana saasay tahay, intaa waa la wadaa.
wadanka waxa gadaal u dhigay horta qaadka waa ummaddii mashaqaysto ka dhigay. Meeshay subaxii hataa beeraleyda beerahooda aadi lahaayeen, habeenkuu qayila subaxii ma aadayo, wax soo saarkaa yaraaday, waxa waaye tuugnimadii waa ku badanayso. Aniga dhinacaas xoogoo waxaan dhihi lahaa in arrintaas ma jecli shakhsiyan aniga. Tan kalena waxa waaye, saa ka warqabtid, kalluunkeen waddankeena khayraadka ugu badan waxa waaye baddan waaye. Instead hadda annaga 4-tii sano hadda lasoo dhaafay, aniga dhowr jeer waxaan ka mid ahaa guddiga kalluumaysigan ku jiray baarlamaankii hadda lasoo dhaafay. Dowlado kalaaba isaga, maxaa la lahayay, iska qaadanaya khayraadkii waddanka. Waxaan xasuusanahay dowladda Shiinaha ah kontraad lala galay lacag 1 milyan ah sanadkii, waxaa ku jirta 30 markabaa ku jirta. Baarlamaanka hortiisaan ka sheegay ani. Dowladdaas xataa Kenya ah ayada naftirkeeda waa iska qaadanaysa malaayigan. Waxa waye kalluunka khayraadkan baddeena ciidamo kontaroolo oo xoog leh, awood leh ma jirin. Haddana haddii lasii fasaxo, waxaan u malaynaa, maxaa la lahayay, in marsiyaa loo hela.
Marsiyaa loo helaya.
Marka waxaan dhihi lahaa arrintan khayraadka anagaaba u baahan baad.
Waa la iskhilaafaa, lama yidhaahdo maxaa la isu khilaafaya, waxaa la yidhahdaa okay, maxaa nugu kala dhex dhunsan, maxaa nugu kala dhex dhunsan oon kala rabnaa.
Maxaa na mideeya?
Ya in strategy laga yeesho uma haysto aniga hadda khilaaf kasto, xataa hadda Etoobiyaanka ama masayr kasto oo dal kale ka haayo oo dal kale laga hormariyey ama dal kaleeta laga dabamariyey, uma haysto inay mushkilad tahay, because dowlad kastaa waa og tahay in dowlad kastaa ciday rabta ay la heshiin karto, ciday rabtaa la hadli karto, ciday rabta u tegi karto.
Ma sii fogaanaya.
Laakiin aan u tagay ciddaas, adiga maxaa kaaga halaabaya, maxaa kaaga dhex dhunsan, waa lagala hadli karaa.
Okay, annaga
Ya marka ma qabo aniga inay wax weyn tahay Xasan Sheekhna waxaan rajaynaya inuu ku qalabaysan yahay la taliyaalka fiican arrimahaas in la saxo, taxadir laga muujiyo. Masalan hadda Masar oo kaleeto Etoobiya nacab tahay, Kenya haddii la aaday ama meel kale la aaday, Etoobiya xanaaqday. Jaadaa laga warramay, jaad Etoobiya la keenay, jaad Kenya la diiday, jaadkii Kenya lasoo dhubin, hadda kiyaa lasoo fasaxay, kii kale maa la joojin rabaa. Waxyaabo macno aan lahayn oo la xallin karo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.